Madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa waxaa lasoo saarayaa maxkamad kadib markii lagu eedeeyey lacag 50 milyana 2007-dii doorashadii dhacday inay dowladda Libiya siisay. Asaga iyo 12 qof oo kale ayaa maxkamad lasoo taagaya. Soomaali maxay ka baran kartaa doorashooyin iyo musuq isbiirsaday? Ciidamo Soomaaliyeed iyo saraakiishii hogaaminaysay ayaa lagu soo warramayaa inay ururka Al-Shabaab ay markaas si lama filaana u gaadeen, halkaas oo khasaare fara badan uu ka dhashay. Waxaynu eegi doonaa maxay ku dhacday inay arrimaha noocan oo kale ay soo noqnoqdaan, gaar ahaan markaanu eegno arrintii ka dhacday kuliyadda Jaalle Siyaad iyo tan haatan taagan. Sidee ayay ciidamada Soomaaliya uga gaashaaman karaan khaladaadkaas oo kale inuusan dhicinin, dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo nabadda dalkeena loo raadinayana aan loo wiiqin? Ugu dambayntiina waxaanu eegi doonaa dagaalkii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay gobolka Sool, gaar ahaan Gooja Cadde, ayaa beesha caalamku waxay kasoo saartay qoraal ay kasoo saartay ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida caawa, oo taariikhdu ay ku suntan tahay 27-ka bisha sideedaad 2023-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynayaa si diiran oo gobonimada injineerka ila soo dhaweeya. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa ku salaamaya Cabdixaafid, salaam diiran oo kaliya laaba. Ta xigtana waxaan salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha, aniguna waa dhowa.
Waa hagaag, injineere. Marka hore haddii aynu eegno ciidamadan Soomaaliyeed ee la sheegaya inay Al-Shabaab si geesinimo aan lahayn ay u gaadeen oo markaas baqasha ku jirto, hase yeeshee dhibaato inay gaarsiteen ee lagu soo warramayo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay. Soo dhowow.
Runtii meeshaas xoogaa dhibaata waa ka dhacday aan yarayn. Sideedana horta dagaal haddii la aado, dhimasho wax weeye waa lagama furtaan waaye. Waxa meesha loo aado waa in lagu dhinto oo lagu jihaado, lagu dagaalamo. Ciidamada dhaawac baa soo gaaraa la yidhi, inkastoo qoladii maaragtay weerarka gaadmada kusoo qaaday iyaga laftooda laga daba tegey, maaragtay khasaare aad iyo aad u ba'anna la gaarsiiyey sida aan xogaha ku helayna. Laakiin qodobka runtii aad iyo aad in la taabto mudan waxa weeye waa qodobka madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka hadlay in arrintaa baaritaan lagu sameeyo. Wax macquula maaha, wax dhici karana maaha in maalin walba la yidhaahdo wiilashii dagaalka loo diray waa qayileenoo iyagoo mirqaasan baa la gaadoo la laayay. Marka anu waxa ma garan la'ahay waxa meesha qaadka geeya iyo nin dagaal u baxay oo raba inuu cadow wiiqo ka adkaado, waxa inuu qaad cuno kalifay waa waxyaabaha maaragtay runtii la isweydiinayo. Midda kale oo aad iyo aad runtii caloolxumada u leh waxay tahay, mama subax walbaba waxaa lagu leeyahay waxaa lagu soo weeraray iyagoo habeenkii qayilay. Waxay ka dhacday Galmudug hadda ka hor in gaadiidkii o dhan laga furto, laga kaxaystay iyagoo mataqaanaa iska horhurda. Waxaa ku xigay hadda ka hor in ay ka dhacday xataa goobahan maaragtay Galgaduud inay ka dhacday. Marka wax lala yaabo waaye in maaragtay waxaa la yidhi munaafaqa laba mar hal meel lagama wada qaniino, laakiin dee waxaan la yaabanahay sababta keentay ama mu'minkaan iraahde, afka axadee mu'minkaan iraahde. Runtii waa wax macquul ah ma aha in mar walba la yidhahdo aroortii baa la weeraray. War hadda aroortayba haddayba wax soo weeraraan oo markay soo weerar tagayaanba aad og tahay, waxa weeye markaasaa la rabaa inaad jilibka inta u aasatid. Midda kale, nasiib darro waxaa nimankiiba inay weerar ku imaanayaan ayaa iyada lafteedaaba nasiib darro ah, iyadoo hadda in muddaaba dagaalka lagu jiray oo wararka aan maqlina lahaa mar walbaba nimankii cagtaa la mariyey, Xaradheere waa ka carareen, Ceelbuur waa ka carareen. Nimankii ma cararin. Nimankii haddaad u sheegtaan markaad soo socotaan carari maayaana, kaynta idiin gelayaan. Marka waxaa jirtoo kale nasiib darrada jirta waxa weeye istiraatiijiyada military oo dhan baaba qaldanba. Waxa weeye cadowga marka la weerarayo lama sheego, meesha la weerarayo lama sheego, ciidamadu markay baxayaan lama sheego, niman lasii sagootinayo oo maaragtay cimaamada loo haadinayo ama gacanta loo haadinayo nabadgelyo laleeyahay, dee wuu ogyahay kii kalena inuu kusoo socdaan. Haddana meel walba kamaro laga duubayo, askarta laga qaado, mataqaanaa telefoonada laga qaado oo aan la ogolaan maaragtay goobaha dagaalka in la isticmaalo telefoon oo khatartiisa lahoo xagga isgaarsiinta maaragtay dhibaato ka keeni kara. Xataa maaragtay qolooyin cadowga ka mid ah ayaa ciidamada ku dhex jiraa laga yaabaa, fursaday waxay u helayaan inay xataa hogaamiyaan oo ciidamada kusoo hogaamiyaan. Waxyaabahaas oo dhani waxa weeye waa waxyaabaha la raba in laga digtoonaado. Waxaa jirta hadda ka hor in waddanka Ruushka Ay qiso saasoo kale ka dhacay dagaalka hadda Ukraine ka socda, oo ciidamo fara badan oo mobaylo wata la laayay, lasoo raacay signalka mobileka. Marka wixii wax laga bartaa la rabaa. Waqti casriya lagu jiraa, teknolojiyada lala socdo, maarata la adeegsan kara teknolojiyada lafteeda, la raadin kara dadka maaragtay nimankan argagixisadahay. Telefoonada ay qaataan waa kuwaan internet lahayn, waxna aan qabano, lacagta baadaa loogu soo tuuro uun. Marka waxay waxyaabahaas oo dhan inta wax laga barto nimankan maaragtay si dhaqsaa lagu soo afjaro. Laakiin hadda culays keenay kalay keeneen. Waa hadalka Sheekh Shariifna waa hadal saxa in baaritaan lagu sameeyo sababta ay ku dhacday ciidan awood iyo muruq leh oo doonaya inuu cadow naafiyo sida loo gaadi karaba. Taas lafteeda miyaanay sahan lahayn? Ma waxaynay ogeyn waxa ku soo socda? Ciidamada sahan baa laga hormariyaa, meelaan la sahminna loomaba diraba ciidan. Marka waxyaabo fara badan oo cilmigii militariga ah, dad badan oo soo barto Soomaaliyeedna ay jiraan ayaa meesha ka muuqdo, loo baahan yahay in la saxo. Wiilal yar yar haddii taliyaal inta laga dhigo la yidhahdo adinka wax macnaa ma samaynayso. Rag akademikada ahaa waa in meesha loo yeero, waa inay dagaalka qorsheeyaan, waa inay kaartada dejiyaan, waa in kaartada la fuliyaa. Dagaal oo dhan waa intaa. Waxa weeye in la isbarbaryana maaha, in mataqaanaa dad sidii dad indhala'na layska socdo maaha oo cadowga afka loo galo. Cabdixaafid.
Injineer, laba su-aalood arrintaas ku saabsan daawada idinkuna ra'yigiina ka dhiibto. Waa mid, saxaafadda mas-uul ayaa ka saaran danta qaranka inay waardiyeyso. Al-Shabaab markay wax qarxiyaan ama ay sidaan oo kale dad inta u gaadaan ay dhibaato geystaan, saxaafadda Soomaalidu inaysan fursad ay ku buunbuuniyaan aysan siinin. Markaas waxyaalaha kale hortabinta ula qaranka Soomaaliyeed diiradda la saaro oo mas-uuliyad saxaafaddu ay iska saarto, ma kuu muuqataa? Midda kale, ayada laftigeeda muhiimadeeda leh, madaxweynihii Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa jiidda hore dagaalka ee jooga meesha yidhahda Galmudug, isla mar ahaantaana dagaalka qeyb ka ah. Ma la oran karaa arrintaana waxay ka turjumaysaa Al-Shabaab oo gabaabsi ah ayay islahaayeen ka gaarsiiye intaad ka gaarsiin kartaan, ee ciidanka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagan dhaxanta iyo qabowga dhinacooda ma loodin karaan haddii la iska hor yimaado, laakiin nin kastoo la gaadaba dhibaato waa la gaarsiin karaa?
Waa run. Horta waxa kale lala dagaalamaya waa argagixiso. Waa nimankii aad ogeede, ma garanaysaa, diyaaradaha Twin Towerska la dhacayay. Waa dadkaa ogaadee ismiidaaminaya oo maaragtay dad lasoo qalday inta baabuurka steerinkiisa lagu xiro gal la leeyahay weeye dad. Marka horta arrimaha wax dhibaato inay geysanayaan, geysanna doonaan, waa wax la wada og yahay, laakiin istiraatiijiyada ayaa u baahan in la soco. Madaxweynuhu hadduu jiiddii hore tegey, waa inuu saraakiil aqoon military leh ay la joogaan, talada uu ka qaato. Ma aha in wiilal yaryaroo maaragtay aan dagaalna hore u arag, dagaalka yaqaanaana laga yaaba inay tahay bahalladii yaryaraha technikada laysku ereeryanaya ay tahay iyo mataqaanaa isku dhac iyo beeleedyada wax ka badan aan war u haynin. Laakiin waxaa loo baahan yahay rag rugcadaa ah oo runtii akademika ah oo inta qalin iyo buuq qaata kaartada dejiya, kaartadiina la meel mariyo, sahan leh, warkooda la hayo, meesha ay ku sugan yihiin la og yahay cadowga. Layskama socon karo de. Waxa weeye adoon haysan macluumaad badan oo military adoon haysan, dee cadowgii baad afka ka gelaysaa. Waxaa lagu dhigayaa mataqaanaa dabin baa lagu dhigaya, dabinkii baa afka ka dhacaysaa. Taas waa mid. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay maaragtay in runtii uu meesha la tago dad aqoon military leh. Waxaani waa dagaal military, marka dad aqoonteed leh inuu meesha la tago, lala taliyo, ciidamadana la hago, la hogaamiyo, sahankuna uu ahaado mid joogto ah oo sahan loo diro, oo dad reer baadiyaabaa miyiga degan, iyaga laftooda ayaa sahanka loo diri karaya, mataqaanaa, ama lagu biirin karaa. Midda kale oo qodobka aad iyo aad muhiimka u ah waxa weeye, laba qoloba waxaa loo baahan in diiradda la saaro. Qolo waa qolooyinka maaragtay taageersan Shabaabka oo aan qarsane mar walbaba saxaafadda la taagan. Saxaafadda waxaad su-aashaada ku jirtay maaragtay mas-uuliyadda ka saaran waxa weeye saxaafaddu inay waxaan ka hadasho in laga yeela maaha, ciddii ka hadashana in tillaabo sharciga laga qaado wey. Waxa weeye cidda wax buunbuuninaysa in tillaabo laga qaado wey. Waxa weeye dagaalkan Xasan Sheekh waxaad ogeyd inuu yidhi waa dagaal saddex afla ah, waa midoo in nimankii dagaal gacanta lagula tago, waa midda kale in dhaqaalaha laga joojiyo.
Waa midda kale in ideolojiyada lagala dagaalamo. Waa saddexda qaybood ee dagaalku uu ku qeexay madaxweynuhu. Ideolojiyada waxaa soo gelaya warbaahintaa soo gelaya, waxaa soo gelaya cidda dad badan oo waxaa jira qaylo dhaaminaya markii la yidhaha Al-Shabaab baa la weeraraya. So waan wada ogna, annagoo dhan wada ogna. Facebookday fadhiyaan, waxay fadhiyaan, ma qaranaysaa, social media oo dhan bay fadhiyaan. Way dhibaysaba in maaragtay cadowgan waddanka laga saaro. Waxaad og tahay marka laga reebo Somaliland iyo Puntland, waddanka intiisa kale dhan cadowgaasaa haysta, meel kasta haysta. Maamul goboleedyada hadda isu yimid oo Dhuusmareef isku ku shirayana waa inay ahaataa muhiimadooda iyo diiradda waxa la saarayaa waa inay ahaataa waxa sidii argagixisada looga suulin lahaa koonfurta Soomaaliya. Taas waa inay ahaataa hortabinta ugu horreysa ee maaragtay ama laga wada hadlo ama go'aan lagu gaaro, laysla kaashto oo dagaalku uusan noqon keliya maaragtay gobollada dhexe iyaa laga soo saarayaa, markaa way soo baxayaan. Waa in la abaabulaa qaab aanay ku kala gudbi karin oo qof kasta oo la qabto oo dhallinyaro ah oo dhulkaa ka yimaada in xabsiga lagu guro, la baaro, baaritaan dheer la geliyo, la ogaado intuu cadowgu intii mataqaa nin cadowgu fakan lahaa nin qalad ha lagu xiro. Waa xilliga dagaalka ama mataqaanaa martial lawga ayaa sharciga noocaasa qaba. Marka runtii, Cabdixafiidow, waxaa ka muuqata meesha waxyaabo fara badan oo maaragtay laga hortegi karay oo maaragtay dhacaya. Taasna weeye tan saxaafaddana ka saaran mas-uuliyadda, madaxweynahana la rabo inuu xogteeda iyo ogaanteeda leeyahay.
Aad iyo aad, injineer, ku mahad celinaya. Daawadayaal, dad fara badan oo waxaa jira doonaya in ay markaas carqaladeeyaan ama fashilaan dagaalkan ama bulshada iyo dowladda iska hor keenaan. Dowladda mas-uuliyad ayaa ka saaran shacabkeeda inay xanato kalsoonidooda oo shacabku dagaalka uu qayb ka noqdo. Waxaad xasuustaan dagaalkii 7-7, shacabka Soomaaliyeed ayaa ku jiray si hagar la'aana. Dowladdu haddii ay doonayso inay guulaysato waa inay shacabka ay markaa xanataa. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku fashilmo in dagaalkan lasoo afjaro, Xasan Sheekh Maxamuud keliya caana ka daadan mayaan, qaranka Soomaaliyeed baa fashilmaya, aniga adiga ayaa fashilmayna. Waa hagaag, injineer, haddaan qodobka halkaa kaga baxna, Nicolas Sarkozy, ninkii la oran jiray ee Faransiiska ka talin jiray haatan ka hor, maxkamad ayaa lasoo taagayaa, musuq ayaa lagu eedeynaya. 2007-dii xilli doorasho lagu jiray, dowladdii Libiya ee Khadaafi uu siiyey 50 milyan oo euro. Doorashooyinka Soomaaliya waad aragtay dhowrkii sane lasoo dhaafay siday ahaayeen, tii hadda ugu dambeysay, tii ka horreysay iyo kuwii ka horreeyeyba. Musuqu xeer wuxuu gaaray mustawihii ugu sarreeyey ayuu gaaray, bal lagu faano intaasaan haystaa iyo intaasaan keenay. Maxaynu ka baran karnaa?
Horta waxa Soomaaliya ka dhacay doorasho laguma tilmaami karo, waa usoo noqonaynaa iyada. Arrinta Sarkozy, runtii arrinta arrin hadda cusub maaha, arrin in badan soo socota weeye, geedi socod dheer soo gashay weeye. In ma garanaysaa Khadaafi lacag laga qaatay, in ma garanaysaa uu dagaalkii abaabulay Khadaafi lagu dilayey, Sarkozy laftiisa uu abaabul weyn ku lahaa ciidamada NATO, weliba Sarkozy iyo Faransiiska iyo Ingiriiska ay awood weyn ku lahaayeen, iyo Maraykankood dadka cirka ka duqaynaya ay ahaayeen. Marka runtii arrintii waxay hadda timid in maaragtay laysku maxkamadeeyo. Waa la soo caddeeyey. Waxaa ka marag furay hadda ka hor wiilkii Khadaafi dhalay, ma garanaysaa, weli haddana nool oo waddanka Libiya jooga, Sayful Islaam. Runtii arrintaanu arrin la ogaa, Sayful Islaam uu qirtay, uu sheegay in lacagta 50-ka milyana ay bixiyeen si Sarkozy doorashada ugu soo noqdo, maadaama ay saaxiibtinimo siyaasadeed ka dhexaysay. Waxaan kaloo ognahay Sarkozy keliya ma ahayna, xataa Tony Blair inuu ugu tegey marxuumkii dhintay Khadaafi, Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiye, inuu ugu tegey teendhadiisii oo maaragtay halkaas oo asaga laftiisu u qaraab tegey. Marka runtii Libiya waxay ahayd meel maaragtay loo kala dhunto, loo qaraab tago. Maaha keliya xataa maaragtay waddamadaane, xataa ilaa Talyaaniga waa xiriir fiican oo hoose oo waxaa jiray maaragtay oo Khadaafi mar walba ilaalin jiray, xeerin jiray. Tii baa lagaga faa'iidaystay, tii baa Libiya lagu burburiyey, tii baana mataqaanaa marxaladda maanta ay Libiya ku sugan tahay inay ku sugnaato ay sabab u tahay. Waxaa nasiib darraa in maaragtay aan dadkii waxaas geystay aan maxkamad la saaraynin, aan cid wax u raacata aanay jirin.
Maxkamaynta Sarkozyna aanay wax macno weyn, inkastoo raggii mas-uuliyiintaha uu ahaa oo aad iyo aad loogu baahan yahay in inta maxkamad la saaro la xukumo, maaragtay, ay farxad u tahay dadka uu dhibaatada u geystay iyo dalka uu dhibaatada u geystay labadaba ay farxad weyn u tahay. Tony Blair laftiisa eedayn fara badan, Libiya maaha laakiin Ciraaq ah, waad ogtahay magaca uu waddankan hadda ku leeyahay, inaan maaragtay dadku aad u jeclayn, uusan dadka dhex geli karin, oo mataqaanaa hogaamiye sharaf iyo karaamo loo hayo uusan ahayn, oo keliya sababtuna ay tahay beentii dagaalka Ciraaq lagu galay aawadeed.
Soomaalidu maxay ka baran kartaa Sarkozy maxkamadeyntiisii musuq?
Waa su-aal fiican, aan usoo noqdaa bayriye. Runtii annaga waxaan horta lama yidhaha doorasho. Horta ereyga doorasho inaan xoogaa la yar qeexa way fiicnaan lahayd, dadkuna ay fahmaan. Doorasho waxaa la yidhaahdaa marka shacabku usoo dareero inay maaragtay codkooda qof iyo cod wax la yidhaahdo, ballot paperka ragga ku qoran tartamaya warqadda ay ya Xor iyo xalaal, warqaday ku qoran yihiin nimanka tartamaya.
Xor iyo xalaal.
Ninka adigu aad maaragta isleedahay maantay wuxuu ka jawaabi karaa marxaladda lagu sugan yahay, ummaddana ka badbaadin karaa, ayaa markaas istilaab loogu dhuftaa. Marka taasaa doorasho la yidhaha. Teenna annaga doorasho maaha, waa xataa uma ekana doorashada, xataa marka dee uma eko, oo waxyaabaha lagu qoslo oo ilaa hadda aan la ilaaweynin, qarniyaal badanna la xasan doono, waxa weeye dadkii niqaabka inta soo xirtay laleeyahay waa la dooranayaa, oo mataqaanaa meesha soo fadhiistay, oo kii la dooranaya niqaab baa u xiran, kuwii dooranaya niqaab baa u xiran. Marka maba garanaysidba wax la dooranayo, cid la dooranayo iyo cid dooranaysa midda garan maysid. Marka waxaas doorasho lama yidhaahdo, waa wax dhaan wey, waxbaa la dhaamayaa, waxbaa la xumaynayaa. Maaragtay meel xunay nala gaartay in maaragtay nin iyo darawalkiisii asiga baabuurka u waday ay soo wada fadhiistaan, la yidhahdo waa tartamayaan, ay la yidhaahdo, intuu xoogaa darawalkiisa siiyo yidhahdo meesha soo fadhiiso. Ama ereyga runtii caanbaxay oo cajiibkaha waxay ahayd ereygii ahaa malxiiska, malxiis siyaasadeed. Malxiis waxaan maqli jirnay aroos iyo mogtaa, malxiiska siyaasadeed waa wax cajiib leh, wax taariikh waxa weeye mahadha ah oo ummadda Soomaaliyeed aan ka hari doonin weeye, in maaragtay niqaab la qaato, in la yidhaha nin weynoo maaragtay waxbaa la doona malxiis loo bixiyo, in maaragtay waa waxyaabo cajiib leh. Waxayna ka dhaceen maamul goboleedoo dhan bayna ka dhaceen, maaha hal meel keliya kama dhicin, maamul goboleedoo dhan bay ka soo dhaceen. Waxay ka dhaceen mataqaanaa tii ugu dambeysay xataa xildhibaanada ahayd iyo xildhibaanadii oo la wada maqlayo oo lacag ku kala gorgortamaya ayay imisaa lagu siinaya. Waxyaabahaas doorasho lama yidhaaha, magaca doorashada aan ka ilaalino bal inaanaan dhaamin si hadhow looga wada cararinba.
Aad iyo aad, injineer, aadaan kuu mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaan ka raaligelinaa cilada farsamo ee midabka injineerka soo gashay, waa cilada intaan hawada ku jiran soo gashay, waan ka raaligelinaynaa injineer. Haddii aanu intaas taas oga gudubno, waxaan jeclaa inaan wax kaa weydiiyo dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde. Dabcan beesha caalamka ayaa ka hadashay, in badan bay hore uga hadleen dagaalkan, hadda wax cusub ma ahan. Ay ku baaqayaan in xabad joojin la sameeyo bilaa shuruud ah, dhiig kale oo horlana uusan daadanin. Waxaanu arkaynay garaadyada maanta ka fal celinaya dhaqanka Somaliland qaar ka mid oo ay ka hadlayeen, ay u jawaabayeen. Sidee ayaa xal looga heli karaa ayaad isleedahay dagaalkan dabada dheeraaday ee sababay qaxa, barakaca, burburka, madaafiicda magaalada Laascaano ciidamada Somaliland lagu eedeynaya inay ku garaacayeen? Dabcan anagu goobjoog ma nihin, waxaanu aragnay wixii ka dhacay maalintii Jimcaheeda lasoo dhaafay. Maxaa laga baran karaa ayaad isleedahay dagaalkaas oo wax lagu xallin karaa? Soo dhowo.
Arrintaas horta laba waxyaaboodba waan jeclaan lahaa inaan ka iraahdo. Waa mide dhowr hore, dhowr jeero horaan ka hadalnay, iyadoon dhiig fara inta hadda dhimatay aysan dhiman baan ka hadalnay, in maaragtay ciidamada meesha laga raro, in la kala fogaado, in aan dadka shacabka loo turo, in maaragtay dadkii qaxay dib u soo noqdaan. Waxaas in badan baan ka soo hadalnay. Intaana beesha caalamku ka hadlayna, annagaaba ka hadlaynaba. Haddana waa ka digaynaa inaan maaragtay dagaal dambe uusan dhicin.
In ma garanaysaa, dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad xidid iyo xigaalo ah, waa dad ehela, waa wiil iyo abtigiis, waa mataqaanaa, ma garanaysaa, wiil iyo awowgiis weeye. In maaragtay caqligu shaqeeyo. Waxaan maqlayay madaxweynaha Somaliland oo runtii anigu aan markii horeba lahaa, war waa ninka midida daabkeeda haya, waa ninka ay ka go'do nabaddu, waa ninka ay ka go'do colaaddu, inuu hadda haddana dhaartay oo aan waxaan maqlayay isagoo leh waan aar gudanayaa.
Shalayta buu yidhi saas.
Waan aar gudanayaa. Marka hadalkaasu hadal ummadda Soomaaliyeed horteeda nin mas-uul la soo istaaga horta maaha, waa hadal aad iyo aad u qariban. Waxa weeye runtii bahashana hadday faraha ka baxday, siday haddaba faraha uga baxday, khasaaraha unbaa sii badanaya, dad fara badan baa sii dhimanaya, barakac iyo qax kalaa imaanaya. Marka annagu waxaan ku digaynaa oon kuna waaninaynaa kulana talinaynaa in aan meeshaas dagaal dambe ka dhicin, in qolooyinka haddeertaan jooga Laascaanood iyo agaagaaradeeda jooga aanay xaggaa aadin, waa qodob. In qolooyinkaas kalena waxaan ugu baaqaynaa in aysan dagaal u soo aadin maaragtay goobihii ay laga kiciyey oo xoogga looga kiciyey, ayadoo si sharaf leh looga kaci karay, ayadoo si sharaf leh xabad joojin loo samayn karay, ayadoo si sharaf leh maaragtay karaamo leh wax loo maamuli karay. In maanta la yidhaahdo wixii dhacaan haddana dib u aarsanaynaa, waxaan isleeyahay taas macnaheedu waxay tahay caqligu shaqayn maayo, caqligu shaqayn maaye. Waxaan ku celinayaa anigu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, caqligu ha shaqeeyo. Dadku dad Soomaaliyeed weeye, dad is afgaranaya weeye, dad ujeeddada waxaan oo dhan goda garanaya weeye. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo oo dhaqsa usoo baantaan. Bahashana inaan maaragtay xadka laga bixin, waxaa loo baahan yahay lagu hayo xayndaabka tolnimada iyo mataqaanaa wada dhalashada iyo waxa dadka ka dhexeeya. Labada dhinacba waa laga barooranayaa. Maaragtay waxay gubaysaa labada dhinacba qolo eheladoodii oo labada dhinac joogaba ayay gubaysaa mataqaanaa geerida dadkii ay maaragtay ay jeclaayeen oo ku nafbaxaya. Cabdixaafid.
Wagaag injineer, aad iyo aadaan kugu mahad celinaa. Daawada idinkana waa idiin mahad celinaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Mar kale waxaan idinka raaligelinaynaa cilada farsamo ee hawada intaan ku jirnay nagu soo biirtay, gaar ahaan qeybtii dambe ee barnaamijka. Injineerku waa mahadsan yahay, idinkuna waa mahadsantihiin. Nabad baa naasrin ugu.